Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a labada dowladood waa Masar iyo Itoobiya oo hanjabaadaha hawada isu mariyey xilli gebi ahaanba ay soo dhowaatay in ciidamada Masaaridu gebi ahaanba ay kasoo degaan dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay danaheeda ugu dhex jirto gebi ahaanba dalka Soomaaliya, aysan kana baxaynin guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan aan idhaahdee deegaanada gobolka Gedo iyo weliba deegaanada kale ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay si toosa u taageerayaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa karkaraya kadib markii ciidamada waa kuwa dowladda iyo weliba xooga gafaano ay dagaallo xooga ku dhex marayaan deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba maxaabiis fara badan gacanta lagaga dhigay ciidamada dowladda ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda Itoobiya oo gebi ahaanba cakiranaya weliba wararkii ugu dambeeyay Geeska Afrika ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide, oo stuudiyaha igula sugan, aana kusoo dhaweyn doono hadduu Rabbi idmo. Ee kusoo dhawow Doctor Shidow, bal xaaladihii ugu dambeeyey kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Masar iyo Itoobiya hanjabaadii hawada isu mariyeen baa layidhi. Maxay hanjabadahaasi salka ku hayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war aada u culus oo ay ku sheegtay inay gebi ahaanba danaheeda ee maaragtay Soomaaliya iyo kuwa xaaladda cakiran ee Geeska Afrika ka taagan iyo colaadaha taagan iyo xiisadaha la abaabulaya hadda iyo magaashaan buraysiga socda dhammaan dhan kasta markii laga fiiriyo iyo ku eedeysay inay dowladda Masar ay ka khatar badan tahay dowlada. Waxay sheegeen annaga deris nala aha waxa naga dhexeeya iyo inay iyo Masar inay Masar ka cadowtina badan tahay Itoobiya sheegtay. Itoobiya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay gebi ahaanba imaanshaha ciidamada Masaarida ay imanayaan gudaha Soomaaliya iyo diyaargarowga la sheegay inay Masar ku jirto oo inay Soomaaliya ciidamo usoo daabusho, waktiguna uu aada maaragtay isu gurayo, Masar gudaheedana laga dareemayo diyaargarowgaasi. Ayay dowladda Itoobiya waxay ku sheegtay mid riya dhalanteeda oon marnana suurtagalayn, Itoobiyana aan aqbali karin, Itoobiyana ay ka xigto dagaal gebi ahaanba in ayagii Masar uu ku dhex mari doono gudaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya qorshaheedu uu yahay inayna ka dhammaanin gudaha Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya waxay sheegtay inay u joogto danaha dalkeeda iyo difaaca ee dalkeeda inay u joogto, Soomaaliyana ay tahay meel khatar badan, meel maaragtay aan dhaho gebi ahaanba aan amnigeedu uuna deganayn, meel ay ku sheegtay inay tahay inuu joogo cadow badan iyo ku sheegtay. Marka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga dhul badan bay joogaan. Dhulka ay joogaan waa dhul aada u baaxad badan. Horena Itoobiya in badan waxay ugu celcelisay inay ammaanka Soomaaliya ay iyadu 60% ay leedahay oy qaadato, oo 60% iyadu ay dowladda Soomaaliya ay 40% welibana ka yar iyo AMISOMka kale isla socdo dhan ee jooga Soomaaliya iyo Soomaaliya marka la israaciyo inay 40 leeyihiin, 60-ka kalena ay Itoobiya leedahay ammaanka ay sugto ee dhulka maaratahay Soomaaliya. Maadaama sidaa tahay, Itoobiya waxay rabtaa inuu barnaamijkiisa hore iska sii ahaado oo ciidamadii dalalkii joogay oo keli ah un loo kordhiyo, oo matalan kasoo qaad Kenya oo kaleete inay ciidamadii inta loogu talagalay inay ka joogaan, adu ciidamada Masar inta looga baahan yahay in la qaybsado, oo Itoobiya oo kale qayb qaadato, Kenya oo kale qayb qaadato, Uganda oo kale qayb qaadato iyo dowladaha kale, Jabuuti iyo dowladaha kale jooga o dhan ay mid qayb qaataan, laakiin Masar aan meesha looga baahnayn. Marka Itoobiya waxay leeyahay hadday Masaaridu yimaadaan baashu annaga Masaarida iyo Shabaabku waa iskuana mid bay leedahay. Halkaas taaganta sida aan Shabaabka u weerarayno yaan Masaaridana ku weerarayna gudaha Soomaaliya. Marka koox argagixisay noqonayaan Masaaridu, annaga Itoobiya haddaana boggaasay noogu jiraan, sababto annagu Masaaridu waxbay noo tahayba liistiga argagixisada noogu jirta. Cadow koobaad oon leenahay oon Masaarihan maba jiraba. Soomaaliya aan cadow nagu ahayn, Eritrea aan cadow nagu ahayn, cadownada kor number one aan adduunka ku leenahay waa Masar bay leeyihin. Anu ma garanayo Masar iyo Itoobiya meesha isa ugu culoobeen. Itoobiya ayadaa tallaabo qaaday, ayadaa webigii hagaajisatay, ayadaa dhisatay, ayadaa Masar biyolaan kartay, ayadaa go'doomisay, haddana ayadiiba oynayso calaacalanayso le waa cadowga Masar. Bal meel ay Masar Itoobiya ku waxyeelaysay ama ay gaajo ugu ciijisay ama ay dad Masaariha ku dhibaataysay, bal adigu garo.
Dowladda Itoobiya mowqif waxay qaadatay ahaa inay Masar cadow tahay, argagixisa ayaa Geeska Afrika loo soo raraya. Marka annagu waxaan u diyaar garoobaynaa la dirirka argagixisada awoodda badan ee Geeska Afrika loo soo rarayo. Saale carabnimadaasay diiday yihiin, carabnimada iyo argagixiso u arkaan maanu marayn ama inay dowlad muslimaaba tahay. Sababtoo dalalka hadda jooga markii Jabuuti laga yimaado, oo iyadoo Jabuuti lama dhigi kara nabad ilaalin, Jabuuti waa ciidan yar, waxay ilaaliyaan xafiisyada maamulka Hirshabelle ilaaliyaan, shaqo kale ma qabtaan. Weli ma aragtay ciidan Jabuutiyaan argagixiso weerartay? Ciidan Jabuutiyaan weerartay oo la leeyahay meel bay heble ka qabsadeen ma jiro. Xafiisyada iyo madaxweynaha iyo area dhulkaasay yay joogaan, way ilaaliyaan. Ee ma aha ciidan nabad ilaalin oo dagaal gala ma aha. Laakiin Itoobiya waa ciidan dagaal gala. Marka Itoobiya waxay leedahay annagu totally masaare ma arki karo. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay, cirka ayay isku shareertay. Intaan naqaana way dhaaftay, Faragodow. Maxaa yeelay Masar go'aankeedu waxaa waaye inay halkaa timaado, Soomaaliya ay siyaasad ku dhex yeelato, Soomaaliya ay danaheeda ka fuliso, cadowgeeda ka soo duulaya Soomaaliya hadduu ugu dhowya inay weerarto. Qorshe kaloo kuhoos jiran ugu jiraa oo la leeyahay Soomaalida lagu xoojin, ciidamo badan baa gudaha Soomaaliya lagu tababaray oo Soomaaliya. Ciidamo Masar waxay awood u leedahay dowladda Soomaaliya baa la leeyahay inay ciidamada AMISOM ayadoo ay maamusho baa la leeyahay. Ciidanka UNSOM ee la rabo Soomaaliya inay ka howlgalaan 2025-ta ma ah kuwa madax banaan sida kuwa hadda jooga. Kuwa hadda jooga dowladda Soomaaliya si toos ugama amar qaataan, taliskooda ka amar qaataan iyo meelihii laga keenay iyo dowladahooda ka amar qaataan iyo xeradaha Xalanay ka amar qaataan. Laakiin kuwa 2025-ta waxaa ku qoran maadaama si kumeel gaar ay yihiin ciidan u joogaya inay dowladda ka amar qaataan. Dowladda se uga amar qaataan, tusaale ahaan la dhahayo Masar in lagu qoraa laga yaabo gobolka Gedo in ammaankiisa ilaalin oo ciidamada Itoobiya joogana ayaa waa laga saarayaa oo xuduudkaasay xidhayaan. Danaha Soomaaliya Masar markaa ka shaqeynaysaa, hadday qof Etoobiyaan arto, hadday askar Etoobiyaan arto, way la dagaalan, xabad bay isku ridayaan. Sababto tahay ciidan is arki kara ma annagu gudaha Soomaaliya joognaa baa leeyihiin. Hadday askarta Itoobiya gudaha Soomaaliya ay farta soo geliso, xabad bay isku ridayaan. Ciidanka Itoobiya lagamama karayo Soomaaliya, sababto tahay way ka quraacdaan, way ka qadayaan, way ka casheeyaan. Si kasta ay dowlad u dhalato, ciidanka Itoobiya adalkiisa Soomaaliya way barteenba, geedgeeday u barteen, way ku ilma dhaleen, xaasad bay dejiyeen, xeryo qaxooti bay ka furteen. Meel ayna ciidamada Itoobiya joogin male maanta. Mar carruurtooda wada Af Soomaali taqaana oo ambiirta dheeshaa jirta oo ku dheesha ambiirta meelaha garoomada. Ma fahantay?
Ambiir maxaa ka wadaa?
Ambiir waxaa ka waran kubadda ku dheela meelaha ay joogaan. Casarka waxaa lagu leeyahay ilmo Etoobiyaan oo wada buurbuura maad arka lagu leeyahay oo ambiirta ciyaaraya oo kubadda dheelaya oo guruubyaha oo lagu leeyahay halku ku dhashay meequna 15 sano ay meesha joogtaa, halku ku dhashay, ku qaangaaray, weligii Itoobiya muna arag. Waaba nin dee dhulkiisa inuu joogo ma Etoobiyana maskaxdeeda waxba ka dhaadhicisay Soomaali sidii loo burburiyey 1991 inaan dib looga laaban oo weligees ha una ahaato.
Oo lagu kala geeyaba iyadoo ay qaadato.
May Say saa u tahay adduunka markaad intuu ka cajiso
in la dhaho Ethiopia qaado.
In balba meel ka dhac. Hadda nin sargaala xalay wuxuu ii sheegay qorshaha socda buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi wixiis waa riyo. Soomaaliya maalinkay dowladnimo ugu dhaweyd buu maalinkii Farmaajo xilka laga qaaday. Dowladnimo waxay ugu dhaweyd Farmaajo la daayay buu yuu ii sheegay.
Runtii.
Tusaale ahaan wuxuu yidhi Xasan teeramkii hore ayadoo hawada Soomaaliya intay Seychelles la geen rabo oo dib aan loo soo celin doonin, dalka laga fakirayo yar meeqa dowladaan u qaybinaa, xataa dowladda Sacuudiga ay dhaqaalo badan ku bixisay unba Ilaahay Farmaajo keen, ummadda Soomaaliyeed baa kacday gow. Waxaa la yidhi ummadda shucuurtooda way isbedeshee, bal ninka laga war doonaa la yidhi. Ninkan dadaalo bixiyey inuu hawadii aan Seychelles loo qaadin la soo celiyo, dalkii oo dowladnimo, ummadii oo dhan oo jecel system dowladeeda bilowdaa la arkay, dalkii oo ciidamo tababaranaya, dalkii oo raba inuu ka kaabtoomo deeqda beesha caalamka ee la qoraya, deynta uuna lagugu sii xumaynayo. Hadee weligaa haddaad ruuxun bareedo baryown haddaad ku noola dadku dhan kuna cayaan mugta. Soomaaliya bari xun bay baridaan, inay baryada ka baxda la rabaa Soomaaliya. Marka ninkaas wuxuu ii sheegay qorshe hadda inuu socdo aha Xasan meeshii laga keeno bahasha ku celiyo. Hadda Jubbaland soo bordayso, Jubbaland waa kanaad artay awooday sheegatay waara intay Xasan Sheekh Maxamuud jartay. Adduunkana Qaramada fariin baa loo diray. Waxaa la yidhi Sooma Xasan nama dulmari kara, xataa dhibaatada soo gaadha isaga mas'uulka ah. Midowga Afrika loo diray waraaq, Kenya loo diray, Ethiopia loo diray, dowladaha nala shaqeeya saaxiibadan ee Jubbaland ku qortay sida Kenya iyo Ethiopia haddii arkaa inay noo soo qabtaan. Ma fahantay? Hawsha way adkaad. Adduunkuna waxaasoo dhan waa sumcad xumada dalka u imanaysa. Waxaas waa sumcad xumo dalka inuu maamul goboleed waxaas qoro, inaad adigana waxaa qortay sharciyadna aad u haysanin, barnaamijka o dhan isku dalkii sumcad xumo ayuu Xasan fooda u geliyey. Sumcad xumadaasi reer galbeedku ka faa'iiday. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan oo dhan waa qorshe ay dad ka dambeeyaan. Xasan waxaa le waxaa samee, kuwana waxaa sameeya la leeyahay. Barnaamijku inuu xumaadaa la rabaa oo Soomaaliya la soo fargeliyo. Hadda waxay u badan tahay ninkaasi uu leeyahay inay ciidamada Kenya mar kale ay ku duulaan gudaha Jubbaland oo ay dhahaan khatar amniga ka soo socota, waa la isku dagaali rabaa, Soomaaliya isku dagaalaysa. Ciidanka Soomaaliya waxaa loo bedelay qabiil ee loo bedelay hadda meesha la keenay, waxaa la waa ciidan qabiil oo deegaan dadley qabsan raba. Ma fahantay? Hawsha way adkaatay. Marka dalkii waxaa laga yaabaa la leeyahay mar kale in ciidamo badan lagu daabulo.
Oo la geeyo.
Ciidamo badan La geeyo hor leh, iska daa kuwo kaloo ka baxee.
Marka
Barnaamijkii bixitaankii oo dhan wuu fashilan yahay. Hadda xalay Xamse waxaa la yidhi 24-ka saac soo socda inuu iscasilaa laga yaaba hadda.
Haye.
Wakaas 24-ka saac soo socoto inuu iscasilaa laga yaaba. Xamse wuxuu isu casili wax qorshe oo barnaamij asagii madaxweynaha saasay isku yimaadeen, fooda iskula jiraan.
Hadda.
Ha, Xamse wuxuu leeyahay yar sug, anaa wax walba xalinaya, isug. Asna Xasan la taliyaysiisa waxay dheheen bari war ninkan dhiiqan buu lagu haynuu isgelinaya weerarka Jubbaland iyo barnaamijkan isaga qirada deji. Waxan waa dhiiqo un dowladda lagu sii habaabinayo oo dalka lagu sii lugoynayo. Hadda la taliyayaasha Xashaq, odayaasha Xashaq xalay farin waxay u jireen war nin saad wax ku wada wax saxa maay dhehen. Baasha iyadoo intii yarayda laisku soo kakabayay ee maalinba hor soo tallaabsanaysay ayaad hal maalin rabtaa inaad dhulka la jarto. Wax suurtagal maama. Puntland waxay tiri ciidamaan geenaynaa Jubbaland si ay uga garab dagaalamaan maadaama isku xaafadna. Hawsha way adkaatay. Ma fahantay? Marka waxaasoo dhan dalka Soomaaliya shirqoollo waxaa socda aad Loo maleegaya baa jira.
Loo maleegahayo. Xasanna waa fulinayaa.
Xasanna wuu fulinaya, Xasan burburku fulinaya, dowladnimada burburtuu fulinaya. Ma fahanta? Dowladnimada burburta ayuu fulinaya. Hadda tusaale ahaan Jubbaland markii calankii laga dejiyey federaalka, laga dejiyey sawirada Xasan Sheekh Maxamuud, xafiisyadii oo dhan laga dejiyey, la yiri gebi ahaanba xafiiskii federaalka waa la laabay, ciidanka federaalka waa la xidhay, kuwii Danab waa la xidhay, dhammaan waa la xidhay. Goormaa lasu soo noqon? Muddo intee lag bay qaadan kartaa in la is aamino oo dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqayso Jubbaland, federaalkii sidii lasu dhex meelmaay las dhex socday, ciidanka federaalka, ciidanka Jubbaland bay is dhex socdeen, ee maamulka Jubbaland uuna walwal uga qabin? Goorma intee lag, muddo intee lag bay qaadan kartaa? Sababta waa la kala shakiyey, waa la kala fogaaday, nin walba inuu qorshe gaara fulinayo.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninkaa xalay ku warramay horta waa run.
Haye.
Ninkii Farmaajo ahaa, laba nin oo masiibo ah yaa horta lugaha qabatay.
Haye. Waan gartay.
Iyo niman kaleoo musharaxiina.
Waan gartay.
Labada nin ee masiibada ah ee ninkaa lugaha qabtay waa Deni Axmed Madoobe.
Deni Axmed Madoobe.
Deni Axmed Madoobena Xasan keliya ma laha dembiga, ma lehee, haddayna ka dembi badnayn iyaga laftigooda waa masiibo lasoo hindhisay.
Waan gartay.
Waa Deni Axmed Madoobe.
Haye.
Midna 13 sano fadhiyaa, midna hadda 8 sano mise 10 sano ku dhow yahay, iyo asaguna sii marhaya.
Sii maraya. Waan gartay.
Yuu rabaa inuu gaadho asagana.
Haye.
Horta waxaana Imaaraad baa gacanta ku wada haya.
Waan gartay.
Madaxda Soomaalida lagu wada sheegahaye, ma Xasan ba, ma Axmed Madooba, ma Deni ba, ma waxaana qabiilka way ku awrkacsanayaane. Waxaan wax Imaaraad u wada shaqeeyo.
Waan gartay.
Imaaraadna waa cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Waxa weeyaan Islaamka wey.
Islaamka. Waan gartay.
Cid Imaaraad waxa weeye aysan Syria burburiyeen oo Libiya burburiyeen oo Suudaan bay burburiyeen oo Yeman bay burburiyeen oo maxaan ku dhahay wadamadii war waxay ka tagay wax qayan iyo wax qalalan midna kama tagahayaan.
Waan gartay.
Wax qoyan iyo wax qalalan Midna kama tegayaan.
midna kama tegayaan. Haye.
Waataan kaaga sheekeynayay.
Haye.
Nin baan hadda kahor waataan kulahaa, waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho.
Haye.
Wuxuu yihi Farmaajo dowlad dhis buu wadaa buuri. Bal u fiirsan, ninkaas waa nin 50 jir ah.
Haye.
Gadhku intaasuu leegyahay.
Waan gartay. Garhka caddaaday.
Ma caddaanin. Waa raggu meesha ugu xoog badnaa, waaba 50 jir baan ku leeyahay.
Haye.
Waa girgiir.
Haye.
Isku dhex jiraa.
Waan waa markii waqti fiicneed bay joogaan.
Aa.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay annagu dowladba ma rabno.
Dowlad ma rabno.
Haddaan reer koonfurna.
Maxaad rabtaan?
Maxaad rabtaan?
Haye.
Sidanaba noogu Noogu badisaaba.
Noogu qurux badanta. Waa noogu caana badisaa.
Noogu caana badisaa.
Ila meeraystaan.
Haa.
Haye.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Waxaa la yidhi nimankii musharaxiinta ah yaa la war maxaad Farmaajo ku diidan tihiin?
Haye.
Intuusan nagu awoodeysan, fiir hadda.
Haye.
Intuusan nagu awoodeysanin oo dowlad awoodla nagu dhisin yaa ninka ka hortegaynaa. Ma laha, u fiirso, ma laha nimankaasu. Waa Geeli iyo kii gabdhaha dhoofin jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay ninkii Cabdikariim Guuleed iyo kii heer xumeeye ahaa iyo kii maxaan ku dhahay aabihii dili iyo waa wixii oo idil wey.
Wuxuu dhan meesha fadhiya.
Waa Axmed Madoobahan iyo waa isku wada darde kuwii kasoo horjeedo idil.
Haye.
Waxay leeyihiin intuusan Farmaajo nagu dowladoobin baanu ka hortegaynaa.
Haye. Waan gartay.
Hadda Xasan maxaa laleeyahay? Maxaa laleeyahay Xasan? Dalkiibuu burburiyey oo meeshii laga keenay buu dib ugu celiyo, xataa hawadii iyo meel walbaba hadda lala noqonaya soo malihi.
Ha.
Taa iyadaa nimankaas waxay ku doodayeen ay lahaayeen intuusan ninku nagu dowladoobin yaanu iska gaadhaynaa.
Haye. Waan gartay.
Dalkiibuu burburiyey lama laha, musuq buu baahsan oo laleeyahay hadda ma garanaysaa ilan dowladdu soo cusbayde laleeyahay musuq heerkii xadhkaha goostay baa ma jiro. Kulli wax dadku wax waxay xadi jireen, laakiin sidan ma ahayn. Xataa hadday wax xadayaan waxa weeyaan mushaarka ciidamada iyo garaamka bahalkii lama xadi jirin.
Haye.
Hadda garaamka ciidamadan eber, waxba meesha ugu imaan maysidba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Haye.
Marka qorshaha waxa weeye dowladdu horta aqoon bay u baahan tahay.
Aqoon bay u baahan tahay.
Dowladdu aqoon bay u baahan tahay.
Haye.
Aqoon Ayay u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay. Hay.
Midda labaad, war baan kuu sheegayaa. Cid ka xanaaqda iyo cid aan ka xanaaqinba, waxaan la yidhaahdo qoloba waxbaa la siiyey.
Hay.
Qolo walba waxbuu Ilaahay u Waxbuu Ilaahay u sahlay.
Waxbuu Ilaahay ku manay. Hay.
Daaroodka Ilahay waxbuu u sahlay dhexdooda.
Hay. Hay.
Hawiyuhu Ilahay waxbuu u sahlay.
Waan gartay.
Nimankaa kale qoloba waxbuu Ilaahay u sahlay.
Waan gartay.
Sideedaba haddii eebbahay kuu samoogeliyo, qoladan hadda Farmaajo uu ka dhashay, dowlad dhiska iyo dowladnimada iyo wadaniyadda
Way ku dheereeyaan.
Waa yacni waa wax Ilaahay siiye wey.
Waan gartay.
Waxyaabo kaloo dhaliil ku leeyihiin waa jiraa.
Laakiin hibo uu Ilaahay bixiye waay.
Laakiin waa hibo Ilaahay siiye wey.
Hay.
Qoladan reer koonfureed ka Xasan Sheekh ka soo jeedo, ganacsi buu Ilaahay hibo uga dhigo siiyey, laakiin dowladnimo ma siinaya iyo dibdhiskeed.
Dowladnimo iyo isu keenid ma yaqaanaan.
Isu haba ka yaaba, labama siininba, maba ayna dhalaninba.
Waan gartay.
Habeen waxay dhasheen, maxaan ku dhaha, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, ganacsi iyo wax kala rogitaan iyo beec mushtari iyo lacag halkaan bayba dhasheen.
Waan gartay.
Dowlad si kastoo isugu dayaan, waa habeenka xaalo tugan.
Waan gartay.
Aadan Cadde ayaa ugu dhawaa nin, ma garanaysaa, dowladda soo ninkaasoo nin fiican buu ahaa oo musuqna iska ilaaliyay, dowladdii Soomaaliyeedna meel fiican soo gaadhsiiyey.
Hay. Hay.
Ninkaasina dadka Soomaaliya qaarkood waxay dhahaan maba ahaba asalkiisu.
Xaafadaba maaha.
Xaafadaba ma ahay dhahan.
Hay.
Dadka qaarkii baa dhaha.
Waan gartay. Ku aragtid wanaa.
Soo waxaad Maya, maba ahaba la dhahaa, dhalash ahaan ma aha la dhahaa.
Hay.
Qoladan Puntland wuxuu Ilaahay u sahlay baa jira.
Hay.
Absamaha iyo Ogaadeenka wuxuu Ilaahay u sahlay baa jira.
Waan gartay.
Bahashi marka reer koonfureedkii ayaa dhib waxay ku dhigeen, waxna dhisi mahayaan.
Hay.
Waxna hee Dhisi mahayaan.
Dhisi mahayaan. Hay.
War dowladnimadii hala dhisay ee bal u kaadiyana lagama ogola. Caasimadii baana ku taalla.
Waan gartay.
Caasimadii Ayaa ku taalla.
ayaa ku taala meesha. Hay.
War bal u kaadiyo aan wax dhisanaa ma ogola, waxna dhisi mahayaan.
Waa imtixaan.
Markaan sidaa leenahay, Xasan baa ummadaana baray.
Xasan baana baray.
Xasan baana baray.
Hay.
Xasan oo laba jeer soo noqday, waad artaa maanta wuxuu dhigahayo.
Waan gartay.
Yacni ummadda Soomaaliyeed hadda fiiri, Axmed Madoobe, qof dadka kuumadaha ee taageersan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 20 bay ahaayeen hadda. Bal waxbaan kuu sheegi.
Markii hore.
Waa markii hore.
Intayna doorasho dhicin ka hor.
Intaynu doorashadu dhicin.
Hay.
Cidba ma taageersan Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Hal ruux oo taageersanaa oo kuumada ah.
Ma jirin. Odag waanu kaa dhalaalaa doorashada.
Ha arkaa kharib baa tahay.
Hay.
Inuu kharib yahayna waa la ogyahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Axmed Madoobe hal ruux oo taageersanaa ma jiro.
Hay.
In uu meeshan oo yar jiif ahaan wax ku siisiiyo kawdhe iyo in shaqaalihiisa mooyaane, iyo in xooga ka qaata mooyaane, cid rabta iyo cid ma garanaysaa ay wadatay midna ma jirin.
Hay. Iyo in waxoogaa ka qaad qaadatay. Ma jirin.
Laakiin hadda maanta maxaa lagu taageeraya?
Maanta 180 waa la taageeraya.
Waxaa lagu taageerayaa Xasan baa ka daray.
Xasan baa ka daray.
Xasan ayaa ka daray.
Hay. Wadda khaldan buu jeeday.
Haa.
Hay.
Xasan waxaa la rabay, bulu fiirso, Etoobiya las qabto oo dalkii Soomaaliyeed sheegatay.
Hay.
Ciidanka Etoobiya Soomaaliya ku jira.
Waan gartay. Arrinta inuu ka fikiraa la rabay.
Soo waxaad gartay ma? Dalkii Soomaaliya iyo Etoobiya gebi ahaanba rabta inay wada liqdo.
Hay.
Maba ahaynba maamul goboleedyadan laftigoodu kharibka ah inuu maanta isku soo jeediyo.
In fara la geliyaba. Ma ahayn.
Ma ahayn.
In war waxaad joogtaan wada aan dalkan difaacayaan.
Aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Hay.
Dastuurkan iyo qorshaha dowladnimada ee waxaan uu leeyahay waxbaan bedeli iyo waxaan uu leeyahay inuu galaba ma ahayn.
Doorasho aan waqtigeeda la joogin oo uu diyaarinayo.
I dhegeyso.
Hay.
I dhegeyso.
Hay.
Inuu hawshan galo, walaa doorasho, walaa dastuur bedelid, walaa calikatiin kale inuu galo ma ahayn.
Waan gartay.
4 sano ayaa loo idmaday. 4taas sanee loo idmaday, maalinkii xilka lagu wareejiyey waxay ahayd inuu maamul goboleeda isugu yeedho, inuu yidhahdo dhegeysta.
Hay. Waqtiga la jooga.
Dhegeysta.
Hay.
Anigu 4 sano ayaan leh, ma doonayo inay iga beeldareyso.
Hay. Hay.
Inay hee Inay iga beeldareyso ma rabo.
Iga baldaras ma rabo. Waan gartay.
Maamul goboleedyadiinan haddaad idinku deegaanadiina doorasho xor iyo xalaal ka qabanaysaan, idinka idin taala.
Hay.
Inaad ka qabataan oo cadaalad samaysaanna, waxa weeye waa wax ummadda iyo idinkaba idin wanaagsan wey.
Waan gartay. Waa inanfacaya waay.
Laakiin dowladda federaalka wax faragelin idinku samayn mayso.
Lagu samayn mayso.
Idinkuma samaynayso.
Si aad dalka u rabtaan u sheegay.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Qorshahaygu waxa weeye ciidanka inaan dhiso, inaan ummaddii walaaleeyo, inaan ciidamo federalisma meel kasta geeyo, inaan ciidankii xoojiyo.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Dal aan ciidan lahayn waa hilib bisil oo bannaan yaalla.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa hilib bisil Oo bannaan yaalla.
Oo bannaan yaalla. Hay.
Warnimayahu Etoobiya qaar inaga mida sheegatay, ciidanka Etoobiya gudaha ku jira.
Hay. Waan gartay.
Idinku maamul goboleedyadiinona waad la shaqaysataan, sirdoonkoodaad ku laban tihiin, 24-ka saac baad aadaan.
Hay. Hay.
Horta maamul goboleed aadi kara ama heshiis la geli kara ma jiro.
Ma jiro.
Aniguna doorashadiina faragelin mahayo.
Hay.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed maamul walba kootada uu ku leeyahay ha keenan, aan wada dhisno ciidamadii.
Hay.
Kooxaha argagixisada waxa lagu soo gabanaya waa argagixisadee, aan la dagaalano oo Qolo walba ciidan keena.
Hay.
Aniguna waxaan idiin ballan qaadi maalinkii afartaa sana ay dhammaato bisha May 2026-ka one day ku darsan mahayo.
Doorasho alla doorasho hortaana waan qabanaya.
One day kuma darsanayo.
Hay.
Maalinkii 2026-ka la gaadho, taa ka seexda, maalinka doorashada waan qaban.
Waan gartay.
Ciddii Ilaah u calfaana kusoo bixi.
Waan gartay.
Inta ka horeysa doorasho kow dheh, sadbursi laba dheh, hebel baa hebel jiitay saddex dheh, iyana ku mashquulin ee dalka aan wada dhisano.
Hay. Waan gartay.
Halkaasaa la rabay inuu aado oo Etoobiya iska celiyo.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu aaday majority wax la dhaho iyo minority wax la dhaho. Soomaaliya waxaa taqaana qabiilka ugu yaraabaa Soomaaliya lagaga adkaan waayo.
Hay.
Iska daa maciinka ku dhaaf lafaha waaweyne.
Waan gartay.
Qabiilada yaryarka ee qaarkood laguba sheegay inayna dhaneen, maxaan ku dhahaa, 200 oo ruux, 200 oo qoys yaa loo geli waayey oo qabiila waaweyn sanka xabad ka geliyay.
Waan gartay.
Qabiil qabiil ka adkaaday weligaa miyaad aragtay?
Maba jirta qabiil qabiil ka adkaaday.
Maba jirto.
Hay.
Xasan dhagaha shaydaan intuu kaga kaajay yaa waxaa lagu yiri waxaa tahay majority.
Waan gartay. Weligaa waad iska joogin.
Dir waa minority, Daaroodku waa minority, Isaaq waa minority, adigaa majority meesha qabso oo weligaa jeeg.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle kitaab shaydaan uu soo akhriyey.
Cumar Geelle barnaamij soo akhriyay.
Kitaab shaydaan buu u akhriyaan kuuri.
Hay.
Kitaab shaydaan yuu akhriyey.
Ayuu akhriyay. Hay.
Odaygu kitaabkiisa ula soo ruclaynayay yuu barbara hantidii Soomaaliyeed buu halaloobinayaa.
Hay.
Barbara kitaabkii shaydaane loo akhriyey buu yuu kolba subaxi markuu soo todo fiirinayaa.
Hay.
Ummadii Soomaaliyeed buu sii kala geeyey.
Waan gartay.
Hadda waxaa lagu leeyahay odaygii maalin dhowto ku hayay
Kii Somaliland.
Maya, kii ku hayay, ma garanaysaa, Daaroodku waa minority oo macno ma laha, waa yaryihiin ku hayay.
Kii Madaxweynihii hore Hirshabelle.
Ha. Hirshabelle. Walaashiiba waxaa lagu siiyey safiir, intaasa waxaa lagu siiyey safiir walaashi inuu ka dhigo Inuu wax ka sheego dho minority baa tihi.
Inuu dadka wax ka sheego. Hay.
Marka meeshu waxay u baahan tahay, dadka qaar ba waxay ku dhihi aqoon-yahan bay u baahan tahay. Aqoon-yahan uma baahna Soomaaliya.
Uma baahna, wax garad bay u baahanta.
Qof wax garanaya oo Ilaahay ka baqsa oo Ilaahay leh oo rasuulkiisa yaqaan oo iimaan leh Oo caqli leh yay u baahan tahay.
Yay u baahanta. Oo aqoon dowlad ma garanaya.
Nin PhD wata uma baahna.
Hay. Uma baahna.
Uma baahna.
Oo qabiil kusoo barbaaray.
Waayo Xasan haddaba PhD buu bari dhowta qaatay.
Hay.
Intaad ogeed buu soo shaqaynayay.
Waan gartay.
Xasan aqoontiisu nin waxaa dhaaba nin raga oo ka maydhan qabyaaladda oo ka maydhan qabiilka oo musuqa ka maydhay oo inta xun ee Soomaali xumaysa ka maydhay yaa ka fiicnaan lahayd inuu hogaamiyo in laga dhigto.
Hogaamiye ummadda Soomaaliyeed u noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed u noqdo.
Hay.
Inuu ummadda Soomaaliyeed u noqdo ayaa ka fiicnaan lahayd.
Hay, yaa ka fiicnaan Hay.
Hadda goor baan kaga sheekeeyey, Gabraa u talinayay waagii hore.
Gabre.
Gabraa u talinayay.
U yeedhin jiray.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Gabre cid walbo siyaasi ana way garanaysaa.
Hey, iska dhan ma garanay.
Xaaraan bay ka tahay.
Hay.
Xasan mar allaale nin ajnabiba ma arkay, labada boodyood unbuu isla dhici.
Maxaa ku dhacday?
Labada boodyood unbuu isla dhici.
Musla dhici. Hay.
Niyo reer koonfureedku waa xagga way ku fiicnaayeen ba anu ma aqaano.
Hay.
Odaygu waaba intuu nin ajnabiba ka arkayba laba xaalaa ugu daran.
Hay.
Nin ajnabiba ana ma arki karo, wuu iskama celin karo.
Hay.
Lacagna shanqadheed ma maqli karo odaygu.
Labadaas baa ugu daran.
Labadaas ugu daran.
Lacagta la garay ajnabi maxuu ka cabsan?
Waa dadnimo xumo.
Hay.
Waa dadnimo xumo.
Waan gartay.
Waa hee.
Waa dadnimo xumo.
Waa dadnimo xumo.
Hay.
Sultaan kuu sheegay ma ahayn laba nin yaa hadda ka hor la marti qaado.
Waan gartay.
Waa laba nin oo dhalinyaro ahayd.
Hay.
Labadii nin baa mid ka mid ah waataan kuu sheegay yuu caloosha taabtay.
Waan gartay.
Bilinu dhargayin kaluu fiirinaya.
Hay.
Kii kale wuxuu ku yidhi, war maxaad caloosha ka taabanaysaa?
Hay.
Markaasuu yidhi, inaan dhargayin kale yaan fiirinaya.
Yaa fiirinaya. Hay, kama garatay qalbiga miya?
Suuyo warsoo qalbiga kama garatid.
Hay.
Suuyo bilaaba qalabadii lagaa qaad.
Hay.
Suuyo bilaaba Qalabadii lagaa qaad.
Qalbada lagaa qaad. Hay.
Ogow ninkaasi hadal xikmad uu ku hadlay.
Waan gartay.
Ninkaasu hadal xikmadu ka hadlay.
Hadal xikmad lagu
Waa runtii, haddiiba ninkan waa doctor baa lagu leeyahay, waa hebel baa lagu leeyahay, waa kana lagu leeyahay, haddiiba Ilaahay qalabadiiba kaa qaado, dowladnimadii iyo soomaalinimadii wixiiba kaa qaado, Maxaabad garan oo doctor ku tahay?
Maxaad garan? Ganacsada madaxweyne noqday. Hay.
Haa.
Hay.
So waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxana waxay u khuduucdaa kolba hanka aad adigu leedahay, hanka aad dowladnimada ka leedahay.
Hay. Hay.
Nin maalin waxaan arkahayay Xasan Sheekh iyo qoladan dowladda ee Villa Soomaaliya ku dhaga hadlahay. Wuxuu uhi, billah calaykum, ciyaalkiina iyo haweenkiina ka ilaaliya xilalka, dhaqaalaha ka ilaaliya.
Waan gartay. Hay.
Dhaqaalahan iyo xilalka ummadda Soomaaliyeed baa iska leh.
Hay.
Kuwa banaanka daalacuurta ah yalyalee gaajaysan yaa iska leh.
Yaa iskale. Laakiin haddaad haweenkiin u dhiibtaan, dhargiseen, dadkina gaajsan yihiin.
Haweenkiina iyo ciyaalkiina iyo ciyaalkiina Haa.
Hay.
Unbaa si dhurwaa haldili saa u tuujinaysaan.
Hay.
War waxa ka ilaaliya ku yidhi.
Waan gartay.
Marka Xasan haddii u fiirso, ninbaa maalin wuxuu yidhi, war ninkii Farmaajo ahaa niyo dowlad aqoon buu ahaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Asagaa qabiil ahaan noola diriray, annagana waan la diriray.
Hay.
Qabiil ahaan wax kuula diriray ma jirtaan kuuri.
Hay.
Wax qabiil ahaan Oo uu ku Farmaajo aan ka arkayno kuula diray ma jirine, meesha unbuu rabay Axmed Madow intuu ka qaado inuu dowlad awood la dhisto.
Kula diriray. Hay. Waan gartay. Oo dalka isku dabarito.
Ma garat? Haa.
Axmed asagoo waqtigiisa ka dhamaaday.
Subaxda gartay ma anu dadka taageersane 100% taageersan baan ahaa Farmaajo.
Haye. Waa Farmaajo. Haye.
Waayo markaan taageersan waxaan ka dhex arkahayay dowladnimo loo dhan yahay.
Haye. Loo dhan yahay. Haye.
Talabaad waxaan kaloo arkahayay waxbaa la xadhga laga jaray, ma stadiumkii Muqdisho ee kubadda lagu ciyaari jirayba, ma tiyaatarkiiba,
Haye. Xarumihii dowladda dhan dib loo dayactiray.
ma xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Maalinba wuxun baa la wadaa, wuxun baa la dhaqaaqayo la wadaa, dadkii baa la jiheeyey,
Dowladnima dhaaqday. Haye. Ummaddii oo dhan baa dowladnimada iska ardhaxday.
taalooyinkii baa la soo celiyey, wax badan baa shaqeeyey, dadkii baa xoogu noolaaday.
Waan gartay. Haye.
Hadda tani MCH waxaan MCH waxaanay dhahaan haween ku dhalaan, soo maarta?
Ha. Ha.
So haweenkaada ma geysid adigu mise weli ma ka geynin?
May warma iyagu baan diraa.
Hey.
Ma isbitaalada waaweyn ba iska aadaan.
MCH ka yar Xasan oo furhayo oo la leeyahay meeshan yar ee haweenku ku dhalaan ee hay'adihii maaqan waxbaa dacmiyaan u malaynay, meelaha yararka haweenku ku dhalaan Xasan ma furin,
Haye. Farmashida ka wadaa. Haye. Haye. Waan gashay.
ma furin.
Farmasi yar ma furin.
Haa, waxaa jirta dowladdii hore waxaan ku arkay markaan Muqdisho tegay, yaa waxaad ku arkaysaa laamiga qarkiisa meelo yar yaroo markii la sugahayo basaska iyo bajaajtii markaad sugayso qoraxda laga harsado.
Haye. Haye. Ha. Waan gartay.
Tanu kumayna soo kordhina tan dadku tii hore waxay samaysay yay harsadaan.
Tan Xasan. Waan gartay. Xasan ilaa geedihi guraa la magaalada dhexdeeda.
Haa,
Adduunka markii waddan la dhisayo, waddanka waa la cagaaraa. Waxaa loo cagaaraa geedihi, dhir baa laga dhisay waddankaasi, cimilo wanaagsan uu yeelan, haw yeelan, roobabka iyo dhirta ay soo jiidanayaan. Dhirta Xasan uu la dagaalay xataa.
Anigu Xasan waxaan u malay nin anigu odayga waan ka shakiyey, aniga odayga waan ka shakiyey.
Haye. Waad ka shakiday. Waan gartay.
Anigu waa hore waxaan idhi Xasan anigu waan ka shakiyey.
Dana gaar uu fulinaya. Haye.
Oka Xasan waxaan u malayn meelo kale yuu ka adeegayaa oo ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray.
Waan gartay. Yaa looga adeegaya.
Hadalkaygaana ma tira, bal u fiirsada, hadalkaygaa ma tira.
Haye. Waan gartay.
War clinic yar Xasan oo muddaduu joogay intuu furay la dhagax dhigayo la leeyahay clinican baan dhexa dhagax dhignay,
Ma arkin.
anu ma arkay. Dee niman ganacsado ahoo magacii dowladnimada raba anu arkay.
Ma arkin. Wax dhisanaya.
May niman kambani, adu kambani baa tahay, kaale xadhga nooga jaran anu arkay.
Wax dhisanaya oo kuu yeedhay kaal xariga nooga jarnay. Laakiin weligaa Xasan wax dhisaya.
Laakiin Xasan iyo dowladdiisaa wax dhisahaya
Wadda yar Allah ka dhigay.
haba ka yaab.
Haye.
Marka aniga waxaan is leeyahay Xasan horta waa nin ummadda Ilaahay loo soo diray, Soomaaliya loo soo diray.
Waan gartay. Soomaaliya loo soo diray.
Haa, marka lagu soo dirayana ma askari, safiir, maxaan ku dhahay wasiir, cid walba la adeegsan karaa.
Haye. Haye.
Anu Xasan ma fayoobaan leh, ma fayooba.
Xasan ma fayow. Xasan yaa la taliya waa horta.
Ya Xasan waxa uu ah ninkii maalinka dhugtay lahaa Daaroodku waa minority ku hayay, ninkii baa la taliyo ah.
Yaa la taliya siyaasadeed waa. Waa minority. Haye. Ma ninkaas la taliyo waa?
Haa,
Ti meeshu waa way halowday.
waxaa la taliyo u ah Cabdikariim Guuleed oo wax allaale
Dad aqli u saaxiib ah baa la keena ummadda Soomaaliya isku wadi kara.
war waxa aqli saaxiib waxa meesha kama shaqeysee, wax allaale wixii dhulkii Soomaaliyeed ah ninka biiciyey waa Cabdikariim Guuleed ee ganacsatada geeya meesha, ninkaasaa la taliyo u ah.
Haye. Waan gartay. Waa madaxweynihii hore ee Galmudug.
Galmudug.
Haye.
Ninkii dhihi jira waan iscasilo waan ku fashilmay meesha, soo ma garanaysid?
Haye. Waan gartay.
Ninkiibaa u ah.
Haye.
Adigu intii heer xumay soo idil ayaa meesha ku soo ururtay.
Yaa meesha ku soo ururtay. Waa kooxdii dee maxaan cunaa unahay, maxaan liqnaa.
Maxaan liqnaa ahayd?
Haye.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed horta Allaha badbaadiyo, Allaha badbaadiyo.
Aamin aamin. Ummadda Soomaaliya Ilahay badbaadiyo. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliya.
Laakiin waxaad ogaataa Xasan anigu waxaan leeyahay ma fayooba, dowlado kale u shaqeeyaa, ummado kale u shaqeeyaa odayga Xasana.
Ma fiyo Xasan. Ha.
Anu saasaan aaminsanay bilxaqiiqa, waayo ruux caqli loo fayow maba ma ima muuqdaba anigu qaabka wax ku wado iyo qaabka uu yahay iyo fiiri.
Ha. Kuma muuqdo. Qaabka wax ku wado. Haye. Waan gartay.
Xataa Jubbaland Axmed Madow waa nin la soo hindhisay, waa masiibo kale laftiisu.
Ha. Waa musiibo kale.
Haa, Saciid Cabdullaahi Deni waa masiibo kale.
Waa meesha ku haye. Waan gartay.
Laakiin haddaad aragto labadanba inay masiibo yihiin oo dalkii burburinayaan, war waxaa la yidhi war sidee maxaan ku dhaha lafana lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Haye.
War sideed samaysaad u maaraysaa laftigooda wax meesha ku jira, sideed u maaraysaa oo wax meesha ku jira, oo waxee meesha ku jira.
Waa meesha ku jira. Haye. Meesha ku jira waay. Haye.
Marka niyahow maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Horta hal qodob baan raacinayaa. Dowladda Ethiopia waxay si toos ah u taageertay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayay si toos ah u taageertay. Ciidanka dalka Ethiopia ee gobolka Gedo joogan waxay sheegeen inayna cid dowladda federaal ka socota aan deegaanada ka dhaqaaqi karin ama qorshe aan ka fulin karin. Ciidamada dowladda yara joogan waxay u sheegeen inay qoryaha hoos u dhigaan. Hadday dhaqdhaqaaq sameeyaanna tallaabo laga qaadayo.
Dagaaladii la filayay ka horreeyana inuu halkaasi ka dhici doono. Dowladda Xasan waa cabsatay marka. Dowladda Xasan dib bay isu yar qabatay. Xaaloo dhan shirar waaweyn ayaa Villa Soomaaliya ka socday, looga tashanay seen waxyeella ma meel albaab khaldan maan garaacnay, duufaantu xagee kasoo fakatay, maxaa khaldan. Xalay dhan jahawareer ayaa jiray. Odayga marbuu yiri baa la yidhi daaqadan iska tuuriba. Odayga Xamsaade waan bixda, anaa meesha ka bixi, waan fashilmay kol ii gaadhaa la yidhi. Faarax Macalin baa qolisa warkeena dambe kusoo dari doonaa ee Universal TV wareysatay. Hadday wareysatay dhowr sac ka hor bay ahayd ee wareysi la yeelatay. Had maanta wareysi la yeelatay. Xasan horta waad ogeyd ninku odaygu Faarax Macalin dee aad bay Axmed Madoobe ay isu hayn jireen. Xalay u taageeray. Markaan Xasan dhaqan xumiis arkay buu yidhi, Axmed baan garab taagnaya buu yidhi, gar iyo gurba tallaabo xumadiis. Xamsa wax laga weydiiyey. Xamse wuxuu yidhi fursadda la siiyey iyo sida ay dadkiisa u taageereen iyo halka uu ka booriyey ismala buu yidhi. Marka Xamse wuxuu yidhi hadduu maanta is casilo waa nin waa wax wanaaga oo ummad Soomaalida haya mala buu yidhi. Laakiin maalin waxaa jiray buu hadduu is casili lahaa uu wanaag iyo maaragtay uu nin haldoor noqon lahaa uu dhihi lahaa buu yidhi barnaamijka Xasanow sidaad wax ku wado. Horta wuxuu yidhi ninkan maaha la yidhi nin elected oo nin maaragtay nin election nin lagu doortay ma ah, ma fahantay? Ama ninkan la doortay ma Xamse, waa nin selected waay, waa nin la doortay waay, waa nin uu nin keensaday waay. Nin uu nin keensaday hadduu yahay mar kasta inaad sidaad raacisa ma oo ninkaa dantiisa inaad fulisa ma ah. Waxyaabaha yar uun damiirka iyo aqliga saaxiibka iyo Soomaaliya meesha ka timi meesha aad garanayso aad ku raaci karin baa jira buuri. Marka meel kasta wuu dhiiqaystay. Hadduu maanta iscasila iyo hadduu iscasilinba Soomaaliya Xamse uga dhamaatay buuri. Xasana dee horaaba loo yaqaanay. Marka wuxuu yidhi Axmed waan ku taageeraynaa diidmada u diiday.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena intayna dudan bu kulmi doono mid kalmid lamada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.